Shirkadda adeega korontada ee Beko oo inta badan laga yaqaano geyiga Soomaalida, bixisana adeeg koronto oo hufan, ayaa ku deeqday lacag ay ugu talagashay in lagu caawiyo kumanaanka dadka ah oo ku barakacay saameyn ka dhalatay kadib markii uu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle, kaasoo ku fatahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle. Waa kan Cali Maxamed Kaariye oo ah madaxa operation-ka shirkadda korontada Beko oo ka warbixiyay doorkooda ku aadan in loo gurmado dadka ay musiibadu gaartay.
Oo ah Cali Maxamed Kaariye, operation managerka shirkadda Beko, ayaa waxaanu isugu nimid meeshaan, sidaad ka arkaysaanba, inaanu deeq aanu ugu talagalnay dadkii ku dhibaatoobay fatahaadaha, aanu shirkadda korontada ee Beko ay ku deeqayso inaan ku wareejinno guddiga masiibooyinka fatahaadaha ee isugu jira culimada iyo isugu jira ganacsatada. Saas la ajligeed shirkadda Beko waxay ku deeqaysaa lacag deeq ah oo ay ugu tala gashay kuna wareeji doonto culimada, taasoo aan ahayn middii koowaad iyo tii labaad oo aad ogtihiin shirkadda Beko inay ka qayb qaadato masiibo kasta oo timaada oo ka dhacda dalka. Sidaa la ajligeed waa waxyaabo maarata mas-uuliyadaha aanu dalka ka hayno, waxyaaba social responsibility-ga ay nagu leeyihiin ummaddeennu ayaanu qayb ka qaadanaynaa, Ilaahayna ugu dhowaanaynaa, maadaama ay tahay wax masiibaa oo maarata ummaddeennii ku dhacday oo aanu maarata ka danqanayno. Sidaa la ajligeed waxaan ku wareeji doonaa maarata guddiga, waxaan ku wareeji doonaa jeeg ay maarata ku qoran tahay lacagta aanu wareejinayno oo ah $40,000. Jeeg ay ku qoran tahay $40,000 ayaan ku wareeji doonaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Master Cabdiraxmaan Galaambi oo ka tirsan guddiga gurmad qaran oo shirkadda Beko ka gudoomay deeqdan lacageed ayaa ku booriyey in doorkooda ay qaataan shirkadaha kale iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta gurmadka loo fidinayo dadka ay dhibaatadu gaartay.
Munaasabadan waxaa weye munaasabad ku saabsan, saa maqlayseen, tabarucaad qiimo badan ay nagu wareejinayeen shirkadda Beko ka qayb qaadanaysa musiibada fatahaadaha. Marka annagoo ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo culummada iyo ganacsatada, waxaan ka caddaynaynaa meeshan in shirkadda Beko aan kala wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag tabarucaad ah oo ah $40,000. Taasaan caddaynaynaa. Intaas kadibna waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadaas qiimaha badan Allah idinka aqbalo, dembigiina Allah ku dhaafo subxaana wa tacaala iyo dembi waalidkiinba, sadaqadii loo baxsado maalinta qiyaamo iyo qabriga Allah ka dhigo subxaana wa tacaala, barakadeedana adduunka Allah idin tuso iyo aakhiraba, ganacsigiina Allah barakeeyo. Inta la baxday oo shirkadoo dhan ah, hadday yihiin maarata maamulkeeda iyo dhammaan shirkadda iyo saamileydaba, Allah barakeeyaan leenahay ganacsigiina iyo adduunkiina aakhiradiina.
Ummadda kalena waxaan leenahay, ayagana waxaan leenahay aad aad ugu mahadsan tihiin. Ummaddana waxaan leenahay cid walbaa wixii ay ka qaban karto ha ka qabato. Annaguna muxuu ahaaye ganacsata ahaan iyo culimo ahaan waxaan isku abaabulnay inaan arrintaas isku xirayaal ka noqonno. Guddigeennana hadda muxuu ahaa meel fadhiyaa nala ka soo diray. Waxaanu soo aadnay shirkadda Beko, aan ugu nimid xafiiskeeda. Wixii aan ugu nimidna waa ka helnay, waxay ahayd muxuu deeqdaas ay ugu deeqeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ammaanada ay noogu aamineen annaguna inaanu ammaanadaas u gudanno oo ammaano maaragtay wanaagsan ay noqoto, dadka ku habboonaana ay gaarto. Bini aadankana hadda Ilaahay baa kaafin karee.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, caasimadda Soomaaliya.